Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo Hargeysa kula hadlay Saab TV ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan guddiga doorashooyinka qaranka, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in tiro kala dhantaalan maanta loo horgeeyo guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada.
Mar haddii ay kala dhantaalan yihiin oo komishinka aanu maanta isu soo dhammaanin, waa nasiib darro labaad oo iyo weji cusub oo kale inoo furmay oo ay dib u dhac ku dhacayso doorashooyinka nooc kasta yihiinba. Taasna waxaa aan filayaa dee inaanay inoo ahayn wax qurux badan, hadday tahay geedi socodka dimuqraadiyadda, hadday tahay muraayadda caalamku inaga daawanayo ee aynu doonayna in la ictiraafo, oo inagoo doonayna ictiraaf oo magaranaysa aynu ognahay xaalkeenna, haddana haddii inagu aynu wixii ama dimuqraadiyada ama magaranaysaa arrimaha caynkaasoo kale ah ay inagu aynu cidhibta isku hayno, taasi waxay inagu tahay nasiib darro weyn iyo foolxumo. Waayo maadaama maanta ay lix xubnood yimaadeen, ma dhammaystira komishinkii, taasina waxay keenaysaa dib u dhaca. Kolkaa golo wakiilana waxba kama qaban karaan. Hase yeeshee dee in ma garanaysaa aan noqonin arrintu aanay ahaanin hebel ku xume iyo hebel kale ku xume, ee la ogaado oo la daryeelo oo danta qaranka iyo danta dadweynaha laga fekero. Halka aan isleeyahay hebel ku xume ayaa ka wanaagsan. Dib u dhaca u badan ee meesha inagu ay jirtaana waxa weeye, waxa nasiib darradana waa hebel ku xume, hebel ku xumeyna waa ta halkaa ina dhigtay. Danta qaranka in la eegaa wanaagsan, oo nina kursigan ku waari maayo, nina joogi maayo, berri ummadduunbuu dhex imanaya.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in colaaddii muddada ka aloosnay deegaanka Ceel Afweyn ay ahayd mashruuc fashilmay oo ay hindiseen siyaasiyiin iyo madax dhaqameed.
Labada reer, rag siyaasiyiin iyo madax dhaqmeed ah ayaa mashruuc ku qaatay, mashruuc ay ku fushanayeen danahooda. Mashruucina wuu fashilmay. Markii uu fashilmay, khasab waxay ku noqotay in nabadda oo aynu ognahay xukuumad, culimaaudiin, madax dhaqmeed, cid waliba ay ka qayb gashay, inay soo afjarmi weyday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa horta imaka inay soo afjaranto, mashruucaasina sidaa uu ku fashilmay uu inagaga dhammaado, ee ay reeraha masaakiinta ee walaalaha ah ee lagu dulqaatay maantana ay lasoo afjaray. Taas iyada sidaas awgeed waan u hambalyaynaya.
Gebagabadii waxa uu dareen ka muujiyey sababta saraakiisha militariga loogu magacaabayo hogaaminta ciidamada booliska Somaliland.
Marka dee malaa madaxweynuhu isagaa military ahaayo, wuxuunbuu isiruun militariga mooye cid kale waxma qaban karto ya. Balse waxay ku qurux badan tahay in waxyaabahaasoo kale, arrimaha maaragtay taladu aad loo badsado, ay ku qurux badan tahay nin kastaaba ciidankiisa, waayo way ku jiraan bilayska rag qiimo leh, aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, waayo araga ayaa ku jira bilayska. Marka insha Allahu tani way dhacday, laakiinse in mustaqbalka dambe si aanay ciidamadu u niyad jabin, waayo haddii iyaga dhexdooda laga keeno ma niyad jabayaan, laakiin haddii loo keeno meel kale, haddii laga keeno waxoogaa waxaa ku yara dhacaya qalbijab. Laakiin insha Allahu iminkana waxaan rajaynayaa inaanay ciidamaduna niyad jabin, ay niyadoodana kasii wanaajiyaan, nin walibana insha Allah uu ku dadaalo uun in berri uu iman karayo kursiga insha Allah.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.